Caawa victim wey, waa dulmane. Qof kasta og waa la qaxiyey, gurigiisi ma joogo, jinni iyo jaan baa gurigiisa isku hardinaya. Xaqu male waxaas. Xaq wuxuu leeyahay nabadgelyo, horumar, tacliin.
Xaq miyaanu Xaq miyaanu lahayn inuu isdifaaco, dhulkiisa difaacdo?
xaq u leeyahay. Fiiri, difaaca waxaa ka mid a aniga ka muslim. Fiiri, aniga ka muslim, Ilaahay wuxuu yidhi muslimiinta nabad dhex dhiga. Aniga iyo adiga waxaa noo taallaa, Daarood baan nahay inaan dhahna maaha. Aniga adiga waxaa noo taallaa muslimiintaas Ilaahay bisha Ramadaan dagaalamaysa heshiis dhex dhiga. Tii gardaranne haddaad awoodaan la dagaalama. Haddii tii gardarreed gardarradii ka soo noqoto, Ilaahay kuu cadaaladda sameeya wuu jecel yahay. Waxyaalaha in laysku khaldo ma fiicna. Aayad qur'aana halkaan inoo taalla, qofkii qur'aanka akhriya maantay lama rabo. Waxaa la rabaa ninkaas doobinayo warkiisaa la rabaa, beenta sheegaya oo fitnada sheegaya. Warniya waxaa weye, Ilaahay aan ka cabsanno dadka muslimiinta ah. Bal kolba aniga iyo wixii lamidka ah warkoodii la diidiyo. War dadka muslimiinta ah, muslimiinta soomanay, Ilaahay baa idin faray inaad soomtaan, Ilaahay baana idin faray inaad salaada tukataan. Sidoo kale Ilaahay wuxuu yidhi fa aslixuu bayna akhawaykum, walaalihiin nabad dhex dhiga. Waa waajib inaad ka shaqaysaan heshiiska walaalihiin. Heshiisna wuxuu dhici karaa iyadoon waxba naga dhiman. Soo halkaan ka dhacay arag, halkaan ka dhacay arag. War wax ay dhacaysa arag. War waxa dadkii dhaqankii laga tegey oo diintii laga tegey oo Ilaahay laga tegey oo dadkii wax wada waalan ay yihiin, rag iyo dumarba. Awalba dumarka noo fiicnaaye, dumarkii xataa ay ku hayaan qaaq waa waraay waxa ka yeerayaad naxaysta. War rag iyo dumarba diinta Islaamka waxayna faraysaa Alla ka cabsi. Fattaqu Llaha, Ilaahay ka baqa. Oo haddii Ilaahay laga baqo maxaa dhacaya? Wa aslixuu daata baynakum, dhexdiina sama ka taliya. Haddii Ilaahay laga baqo heshiis baa dhacaya. Haddii Ilaahay laga biqi waayo de waxaa dhacaysa cadaab balaayaan ka doortay buu ku leeyahay ninka reer Mudug ah, dalq buu cadaab ku leeyahay. Mareexaan hadda koroniyo Ilaahay ka baqo, dadka muslimiinta iska daa. Tira waryaa, ciid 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 cadaab jaahilnimo. Ninkii baan muddo ka bacdi arka wareedha waa xanaaqsanaada, ficilaa i qaadayo wa buu waday. War maxaa naarta loo dooranayaa?
Kama xigo, laakiin de iyagu naftooda say kugu citaabayaan waa taas, maadaama ay ogyihiin in wiilkoodii tahay, waxay ka filayeen wiilkooda hiil.
Iisha. Niyow waxaa weeye, niyow marka waxaa weeye Isaaq dad muslimiina weeye, waana walaaleheen, waana dadkeenni Soomaaliyeed. Dhulbahantani waa dadkeenni Soomaaliyeed, waana ehelkeed. Labadoodubana waa ehel, ayaguna waa ehel, waana ehelkeed. Dhulbahantana intaa ma diidana, adiguna ma diidanid, adna ma diidani. Nacam, mid kalaa jirta. Puntland iyo Somaliland mid walba wuxuu jecel yahay inuu asagu uu calankiisa ka taagto ama maamulo. Taa baa kuu qarsan. Puntlandna baa joogtay, Somalilandna baa timi, Puntlandna baa maanta joogta. Puntland ma dhisi doontaa Khaatumo State? Haa, sidaa la ii sheegay haddeer tahay millions of dollars yaa.
Khaatuma bay ku joogtaa.
Hadde waa adigu intaas un baan adigu xoogaa aan iri maarad ku celceliyey, bal mar daacad ma laga yahay baan ku celceliyey, intaasaan ku celceliyey walaal. Ayadana haddeertaan anigu waa raaligelin baan ka bixiyey. Walaalay Isaaqna raaligelin baan siinayaa, Soomaali oo dhanna raaligelin baan siinahayaa. Ha isdilina, ha isdhicina, ha isboobina, ha isxog sheeganina, halyeeyadeenna naga dilina, saraakiisha naga dilina. Waxaan diriya Daarood iyo Irisium waa khuraafaad. Amxaarkii baa halkaas soo gurguuranaya, badaheenaa loo jeedaa. Innaga halyeeyadana iska dilno, islayno, isbaabi'ino, isdhammayno. Wallaahi bilaahi tallaahi amxaarkaa ka dambeeya dagaalada iyo gaalo reer galbeed ah. Walaalahay Isaaqna waxaan leeyahay Somaliland haddan waxaan daawanayay ciidamo Maraykanka ahaa ee ka dagaalamay Afghanistan iyo Ciraaq iyo hashaanle ama xidigaha ku qaatay ama beledgeesiga ama lacagta lagu siiyey ama argixisala dirarka iyo yani dagaalka. Kulligood waxay nacladayaan madaxdii Maraykanka ee dagaalka gelisay. Markaasaa mid walba biladiisiibuu tuuraya. Dad muslimiinaan soo laynay, dad masaakiinaan soo laynay, wax argixisa la yidhahda ma jirto, idinka argixisaa, idinka criminal. Tony Blair baa la nacladaya, wixii Ciraaq soo leeyaa la nacladaya, Libiya wixii geeyaa la nacladaya. War wax argixisa la yidhahda ma jirto. Isaaqoo fikraddaas caynkaasa ka noqday idinkuna. Waxaa sheekadaas soo xirxiranta America waxaas iska daysay. Argagixiso waxa la yidhahda ma jirto. Etoobiya unbaa maanta rabta Soomaaliya inay ku qabsato. Waxaas ma jiraan. Ereyadaasna martan baa isticmaalina.
Dadkana la heshiiya ya.
Sheekhow, Dagaalkan maanta ka socda Sool ama Laascaanood, haddaa inuu yidhaahdo xaqiisii uu ciidanka Soomaaliya ku lahaa waa laga tirtirayaa, maadaama uu mataqaanaa tolkii u hiiliyey iyo mataqaanaa Soomaali inaan la kala jarin. Yani waxyaalo cajiiba weeye. Yani dagaalkan Laascaanood ka socdaa saameyn badan buu Soomaaliya ku yeelan doonaa. Dadkan Daraawiishta ah.
Shiikhow, anugu hadda ma raba inaan ka hadlo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waa arkaya mid aanu malayn Marixaan inuu yahay oo asaguna le ciidamada ka saas
Ma waxaa la rabaa in dhulkaaga inaad tidhahdo dhulkaygun ka dagaalan, dhulkaagana ha ka dagaalamin?
Okay, aniga hadda arrimahaas Soomaaliya ee fitnadeeda sheekha way gelin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna Allah mideeyo, Soomaalina Allah mideeyo, qabyaaladana Allah naga mideeyo. Kii kursi fadhiista maaragtay waa qaabdaraa jirta maantay, qabyaalad baa jirta, yani 91 baa loo noqonayaa, waa loo noqday 91.
Sheekhow, mawduucan ayaan usoo noqonaya.
Mucaaradnimo dowladeed Mar ay
Adigu ma gar qaadanaysaa? Shacabka Daarood ma ka dar qaadanaysaa?
Niyow, Daarood halkaas Soomaali asagaa dhigay, dowladdana asagaa riday, dowladdeennii asagaa Daarood baa riday.
Maya, mawduuca inagu jooji. Mawduuca aan usoo qabsaday adna aad ka hadashay markaad xalqadaada maanta furtay oo ah in lagu soo hadiday, in threatening badan kaaga yimi, in lagugu eedeeyey arrinta Laascaanood. Arrintaa shacabweynaha Daarood ma ka garbaxaysa?
Hadde walaalow, anugu hadda dhaladeedan xuntaa baan ka Waa ku wadaa walaalow, madfac Daarood kuma ridin, cid kalena kuma ridin.
Ileen qodobay kugu soo eedeeyeen.
Halkan baan se oo khiyaarnimo ah oo nabadoonnimo ah baan dadka u dhexdhexaadinaya.
Maya, xar baarda xar baarda
Fiiri hadde, waxaana lahaa: walaalayaalow, muslimiin baa tihiin, heshiiye. Walaalayaalow, Ilaahay ka baqa. Walaalayaalow, adduunkan waa laga tegayaa. Walaalayaalow, qabriga qiyaamaa idin sugahaya. Walaalayaalow, waxgaradkii nimeeyey, odayaashii nimeeye, alqaashii nimeeye, siyaasigii nimeeyey. War Amxaarkan dan idinma hayo, war gaalku dan idinma hayo, war Ingiriis dan idinma hayo, war Carab dan idinma hayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, kulligood way isla jiraan, wayna isku kindilayaan. Markaad isku dhammaataan, xeebahan iyo dhulkan quruxda badan ayaa qabsanaya. Aniguna waxaan idin lahaa: war Ilaahay ka baqo oo kala roonaada, war ciidamada kala qaata, war gogol nabadeeda dhigta, war heshiiye. Waa khuraafaad. War soo aragnay, war dagaal sokeeye soo aragnay, war wuxuu yahay soo aragnay, war ceebtiisa soo aragnay, war dilkiisa soo aragnay, war dooxatadiisa soo aragnay, war dhaawiciisa soo aragnay, war qaxiisa soo aragnay. War qur baan jooga aniga maa kana. Fiiri, maalintaan Xamar ka baxayey, fiiri Muqdisho maalintaan ka baxayey, garan baan qabin. Wallaahi bilaahi tallaahi baan xitaa shaati aanan qabin. Gurigaan ka baxay, masaajidkaan aaday, kii dariska ila ahaa waan koob shaah wada cabaynaa, xabad intay igu soo riday halkaasa iga martay, waa uga teg, kuma noqon. Baraa baan waxaan sirdoomihii laa Daarood iyo waxbaa ku yimid dalka, Daarood baa doon ku yimid, maslaan raac. Doomihii oo qaxay baan u tegey, waa soo noqday, Xamar baan ku soo noqday. Baabuurtii dalka oo dhan la dhac aan qaraabanahay. Xudur markaan marayaa, Cumar Jees baa i qabtay oo 6000 oo askari wato, Amxaaro soo hubaysay iyo gaalo. Amxaaruu ka yimid, waa ninkii ogaadeen oo Daarood dowladda Soomaaliya yun ridaya ambaba ambaba, Allahu akbar, Allahu akbar. Waayo way qabteen, jihaadka nala galay, adigu ogaadeenka iga furfuray. Calaa kulli niyow, waxyaalaha aan iloobi karin waxaa ka mid ah Qalaafe yaan uga degtay gaarigii. Shilaabaan u socdaa, Caawdaqaan u socdaa, buundada Qallaafe baan ku degtay. Ilaahay baan ku dhaartay, Amxaar qoriba haysta ayaa taagnaa oo way arkay, haraatu igala daalay halkaas, tig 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 tabaati leeba aan ka cararay. Ninku jecel male, Amxaar kuma jecla. Walaalaha Ogaadeen suu u siciyey oo u gumaystay oo nafta uga qaaday oo maamul beenbeena ugu sameeyey, ya khayraadkoodii iyo batroolkoodii ilaa iyo Shilaaba iyo dahabkoodiina u guranahayo, ayagana cayr ay yihiin, uguna mashquuliyey maaragtay Soomaaliya iyo siyaasaddeedii iyo qabiiladeedii. Waxa weeye Amxaar waa gaal, nin culamaa baa tahay, diinta waad garanaysaa. Inaan isku xorayno baa loo baahan yahay. Dalkan hadda xorta ahna inaan u gacan gelinno sida siyaasiyiinta qabiil kastaba ay wadaan waa laga fiican yahay inaan dalkeena gacan gelino. Marka walaalow, Daarood anugu waa ehelkay, waa dadkaygii, waa dhallinyaradeenii, waa dadkeennii, waa waalidkeen. Isaaq sidoo kale waa waalidkeen, waa ehelkeen, waa dadkeennii. Hawiye waa ehelkeen, waa dadkeennii, waa waalidkeen. Waxaa loo baahan yahay caqliga in laga shaqaysiiyo dhalinyarada yihiin, sokeeye yihiin, inaan loo baahnayn in hantida iyo maaragtay dhalinyarada iyo xooggeenna aan isku baabi'ino. Ee loo baahan yahay in caqliga aan gelinayno colaadda iyo nacaybka iyo cayda iyo galayda iyo dagaal daba dheeraada inaan ku gelinno oo ku bixinno nabadda iyo see u kala badbaadnaa, see ku heshiinaa, see cadaalad ku helnaa, see dowlad u dhisanaa, see midnimadeena uga shaqaynaa, see adduunkeenna carruurteenna mustaqbal fiican uga tagnaa, see maaragtay qurbaha dadkeenna jooga u tagnaa, dalkeenna iyo nabada u tagnaa. Haddaan innaga qurbaha joognay dalkeenna gubayno, adigu Cumaan baa joogtaa, anna halkaan Maraykan baa jooga. Haddaan dalkeennii aan gubno, walaalow, goormaan dalkeenna ku raaxaysanayna xeebaheennaas iyo kalluunkeennaas iyo barwaaqadeennaas iyo gaaskeennaas? Walaalow, marka waxaa weeye, anuu Daaroodna ma naci, Hawiyana ma naci, Isaaqna ma naci, odagaas baan ahay. Iska odayga oh. Yar baa yaara intaydaas intaa ii hartay. Xaasi carruur Ilaahay waa isiiyey.
Sheekhow, sheekhow, waa sii waa sii baxaya, safar baan ku jiraa.
Mid kale, mid kale, mid kale fiiri hadde, mid kale haddii Ilaahay igu daran Fiiri hadde, mid kale haddii Ilaahay igu daran, waa iska rabi lahaa mid xilliga ii mariso oo Sheekh Cabdiraxmaan ay tiraahdo, waa iska rabi lahaa miskiinka Alle, ma garad? Inaan iska wardiyo unbaa ii dhiman, ma garad? Marka hadda nin buu gali karaa xilliga kan ma ihi. Ummadaas muslimka ahni anigu ducay iga mudan tahay, walaalnimay iga mudan tahay. Sheekhow, Daaroodow raalli ahaada, Hawiyow raalli ahaada, Isaaqow raalli ahaada, Soomaaliya raalli ahaada.
Sheekh, Meeshan waxaa ku haystaa waa Daarood. Daaroodka inaad mataqaanaa su-aalahooda uga jawaabtid qaladka kuu fahansan oo le sheekhii xaq iyo baatil buu wada simayaa, dacaayad buu furayaa ka dhan ah halganka reer SCC, waxyaalahan kale liyo booliis iyo iska ilow iyo tan Puntland.
Maxaa igu kalifaya inaan Dhulbahante, aniga aabbahay dhalay oo walaalahay dhalay oo carruurtayda dhalay oo dhiigga iyo dhacaankaya, inaan dulmiyo, inaan anigu shakhsiyan dulmiyo?
Waa tan la fahmi lahayaa isweydiinaya.
Maxaa see ku dhici kartaa inaan dulmiyo?
Sidaad iyagiyo cadowgii aad leedahay.